Falastiiniyiinta ayaa ogol. Yaasir Carafaat heshiiskii Oslo uu kusoo saxeexay wuxuu yidhi: waxaanu ogol lahay inaanu laba dowladoodoo jaara noqono, oo iyagana ay caasimad noqoto, iyaga Israa'iilna ay caasimad noqoto Qudusta Galbeed, annagana ay caasimad noo noqoto Qudusta Bari, oo aanu sidaa ku noqono laba dowladoodoo jaara. Marka horta inagu safaaradda waxaan ka furanay Qudusta Galbeed, ta bari kamaynaan furan. Marka inagu dhulka Falastiin ay, maxaan ku dhahaa, qoondaysatay ee ay tidhi waanu leenahay oo imika intaasaanu qaadanayna ee Oslo lagaga saxay ya dee iminkana Cabaas Madani baa haysta, soo maha? Falastiiniinta weli wuxuu ku shaqaynayaa heshiiska Oslo ayuu ku shaqaynaya. Marka inagu marna umaynaan dhowaan, safaaradna kamaynaan furan qaybtii ay, maxaan ku dhahdaa, ay Falastiiniyiintu yidhaahdeen waanu qaadanaynaa, dowladdeeda waanu ka dhisanaynaa.
Waxaa la isweydiinayaa qadiyadda Falastiin oo ah qadiyad caalamiya oo adduunka o dhan dhex taala, oo Carabina 1 bilyan oo Carabina hareeraha ka xigaan Falastiin iyo Israa'iilba, maxaa loogu lamaaneynayaa aqoonsiga Somaliland iyo isisiiyeen iyo Israa'iil?
Innaga maanta miyaa laynagu yidhi calankeena laa ilaha Maxamed rasuulullah, Maxamed rasuulullah ka masax miyaa laynagu yidhi? Ama laa ilaha, bal ka war haddii laynagu odhan lahaa ka masaxa ya soo qaar badan madaxu muu xanuuneen. Dee iminka innaga halkaa laynama gaadhinba.
Kulanti wacan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aanu ku eegi doono socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku joogaan waddanka Israa'iil. Booqashadaasi oo runtii shacabka reer Somaliland ay si weyn ugu riyaaqeen, dhinacyo badanna la iska taagay, maadaama oo uu ahaa socdaalkii ugu horreeyey ee madaxweyne Somaliland oo la aqoonsan yahay madaxweynihiisu uu ku tago mid ka mid a wadamada Qaramada Midoobeed xubinta ka ah, sidoo kalena ah wadankaasi ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsaday. Haddaba booqashadaasi maxay uga dhigan tahay shacabka reer Somaliland? Waxaa ila jooga Professor Cabdi Cali oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda, sidoo kalena ah khabiir dhanka siyaasadda ah. Kusoo dhawow marka hore, professore, Warrama Media iyo bahdayada Warrama Media.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Maxay marka hore Somaliland uga dhigan tahay booqashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegay waddanka Israa'iil?
Runtii booqashadani waxa weeyaan waa booqasho ka dambeysay kadib markii Israa'iil ay Jamhuuriyadda Somaliland u ictiraaftay dowlad buuxda. Marka waxay ka dhigan tahay runtii waxa weeyaan, sidaad arkaysay, waxaa loo sameeyey soo dhoweyn rasmiya oo buuxda oo ah ta loo sameeyo madaxweyneyaasha adduunka oo kale. Weliba waxay dheerayd waxa weeyaan in, maxaan ku idhahdaa, loo furay albaabadii, maxaan ku idhahdaa, wax wada qabsiga oo dhan loo furay. Waad arkaysay, markii ugu horreysay wuxuu la kulmay madaxweynihii oo head of statekiya ayuu la kulmay. Madaxweynaha Israa'iil wuxuu yidhi, waad maqlaysay, wuxuu yidhi: hadalkan iyo baaqiyo lasoo saaraya waxa waan dhaafaynaa, waxaan doonaynaa inaanu gudubno inaanu wax wada qabsano.
Iskaashi iyo wax wada qabsi.
Inaan wax wada qabsano oon iska kaashano, maxaan ku dhahdaa, meelo fara badan oo labadeeda wadanba dan u ah. Intaasuu yidhi. Dabeedna markaa waxaa loo gudbiyey ra-iisul wasaarihii. Ra-iisul wasaarihii baa markaa sii faahfaahiyey madaxweynaha. Madaxweynuhu isagu de waa, ma garanaysaa, waa geed sarawaab, laakiin ra-iisul wasaaraha dee shaqada gacanta ku haya. Marka ra-isul wasaarihina wuu sii jejebiyey iskaashigii uu duuduubka u sheegay madaxweynuhu ayuu sii jejebiyey. Wuxuu yihi: waxaan iska kaashan doonaa dhinaca beeraha, maxaan ku dhahaa, technologyga, nabadgelyada, maxaan ku dhahaa, biyaha, caafimaadka, xataa cisbitaallada ku daray, cisbitaallada, hospitals ay ku daray caafimaadka. Marka wuu sii jejebiyey. Kadibna ra-iisul wasaarihii markii uu intaa yidhina waxaa haddana loo furay albaabadii wasaaradaha, oo wasiir kasta ayay haddana gooni gooni ula kulmeen. Wasiir kasta, wasiirkii dhaqaalaha gooni bay ula kulmeen, kii difaaca gooni bay ula kulmeen, ma garanaysaa, wasiir kasta gooni bay haddana ula kulmayeen. Taasi waxay kutusinaysaa markaa inaanay sheekadu ictiraaf keliya ahayn, ay tahay wax wada qabsi, ictiraaf iyo wax wada qabsi iyo iskaashi iyo saaxiibnimo la iska kaashanayo danaha adduunyo ee labada wadan ay leeyihiin. Maxaan ku dhahay, Axmedow, taasoo kale inoomay samayn Taiwan. Taiwan oo ah waddan ka weyn Israa'iil dhaqaale ahaan. Taiwan baa weyn, soo moogid? Dadku waxay moodaan Taiwan waddan yar bay moodaan. Dhaqaalahoodu, GDP goodu waa 800 oo bilyan weeyaan, halkuu Israa'iil ka yahay GDP goodu 500 oo bilyan. Marka waad arkaysaa inay laba laab Dhaqaalaha Taiwan labalaab wax ku dhow ayuu ka wen yahay dhaqaalaha Israa'iil. Taiwan miyay madaxweynahooda iyo wasaaradahooda iyo masaasay inoogu fureen albaabada? Inooguma fureen albaabada sidaa ya oo iskaashi heer kasta ah. Dee may odhan waan idin ballan qaadaynaa, may odhan. Boqosho intaa leegna madaxweyneheenii hore kumuu tegin oo umay samayn. Maxaan ka soo dhaweyn intaa leegna inoomay samayn, albaabadana sidaa ugumay furin. Marka halka waxaa ka muuqata runtii ma ictiraaf keliya maaha, waxa weeyaan waa wax wada qabsi iyo saaxiibnimo layska kaashanayo arrimaha adduunyada iyo danaha adduunyada ya maxaan ku dhahdaa ayaa runtii ka muuqata.
Professore, dhinaca Somaliland adiga sheegay oo wax badan ba dadka in badan siyaasadda falanqeeya, dabcan de adigu aqoon-yahani wax badan baad leedihiin, way ka faa'iideysaa. Bal dhinaca Somaliland usoo noqono, hal su-aal baa jirto oo dadku inta badan ay isweydiinayaan, maskaxdooda ka dhex ku haysa. Dowladda Israa'iil waa dowlad weyn oo waxa weeye dee Qaramada Midoobeedna ka xubin ka ah. Horta maxay ka faa'iideysaa Somaliland iyada? Maxaa dana ugu jira waxaana heshiisiyaa iyo inay Somaliland sidan oo dhan wax ugu qabato?
Dowladda Israa'iil iyadu inaad maqlayso su-aasha jawaabteedu waxa weeye waxaad ka dheehan kartaa markuu ra-iisul wasaaruhu hadlayo. Ra-isul wasaaruhu markuu hadlayo ee madaxweynuhu la fadhiyo, wuxuu odhanayaa: "Annagu waanu dareemi karnaa dad, maxaan ku dhahdaa, ama ummad taariikh leh oo waddan gooniya leh oo, maxaan ku dhahdaa, adduunyada, maxaan ku dhahdaa, dad jira ah oo haddana la ignore garanayo, la iska dhaafayo, isha laga lalinayo, indhaha laga lalinayo. Annagu waan dareemi karnaa xanuunkiina," buu yidhi mogti. Waayo iyaga ayaa runtii dee siduu sheegayo, inkastaynu dee sababuhu kala duwan yihiin, sababaha go'doonka iyaga loo geliyey iyo sababaha inaga laynoo geliyey inkastay kala duwan yihiin, haddana go'doonka waxa la yidhaha waan dareemaynaa buu yidhi. Waayo iyaga ayaa soo maray runtii marxalado badan, ilaa iminkana ku jira in dad badani aanay, magaranaysaa, aanay la macaamilin oo aanay xiriir la yeelan. Marka way dareemi karayaan, waanu dareemi karaynaa buu yidhi, xanuunkiina waanu dareemi karaynaa buu yidhi. Markaas su-aashaada jawaabteedu waxa weeyaan waxa weeye iyagu laftoodu waa
inay saaxiiba ku helaan Geeska Afrika.
Exactly, waxay u baahan yihiin inay adduunyada la macaamilaan oo adduunyadu u aragto waddan caadiya oo ay xiriir la sameeyaan. Marka imika siyaabo aan toos ahayn, wadamo badan oo dee xiriir dheer way jiraan, reer galbeedka iyo dee waxoo dhan way jiraan, laakiin wadamada adduunka qaar badan ayaa runtii ka meereysta inay si buuxda ula macaamilaan diblomaasi ahaan ayay qaar badan ka meereystaan. Marka inaguna halkaasaynu buuxinaynaa.
Way halkaa waxaa soo gelaysaa dadka dhinacba qaar bay ula cararayaan. Dadka Somaliland kasoo horjeeda iyagu inta badan waxay cuskanayaan diin iyo arrimaha. Marka la eego Somaliland gudaheeda, arrinta inta badan dooda dhalisaa waxa weeye arrinta Qudus ama Jerusalem. Inkasta oo aynu dhowaan warbaahinta ka daawanay oo dee dabcan ay Qudus Falastiiniyiintu xitaa qeybta galbeed, daanta galbeed, inay Israa'iil leeda u aqoonsan tahay, haddana dooda ugu muhiimsan waxa weeye Somaliland maxay uga furatay safaaradda Israa'iil magaalada Qudus? Su-aashaasaa aada muhiim u ah. Waxaa laga yaaba waraysiyo horena waad ku sheegtay oo dabcan iyaguna hadalhayn badan dhaliyay. Maxay uga dhigan tahay?
Runtii waxa weeyaan horta dadkan waxaan waa masaalix adduunyo ayaa laska kaashanayaa. Wax ma garanaysaa, wax ma garanaysaa kale oo meesha ku jiraa ma jiraan. Marka waxa weeyaan Qudusna runtii dee iyagaaba ogol, Falastiiniyiinta laftooda, Carabta iska daa, Falastiiniyiinta ayaa ogol. Yaasir Carafaat heshiiskii Oslo uu kusoo saxeexay wuxuu yidhi: "Waxaan ogol lahay inaanu laba dowladoodoo jaara noqono oo iyagana ay caasimad noqoto, iyaga Israa'iilna ay caasimad noqoto Qudusta galbeed, annagana ay caasimad noo noqoto Qudusta bari, oo aanu sidaa ku noqono laba dowladood jaara." Marka horta inagu safaaradda waxay ka furanay Qudusta galbeed, ta bari kamaynaan furan. Marka inagu dhulka Falastiin ay, maxaan ku dhahdaa, qoondaysatay ee ay tidhi waanu leenahay oo imika intaasaanu qaadanayna ee Oslo lagaga saxay ya dee iminkana Cabaas Madani baa haysta, soo maha? Falastiiniinta weli wuxuu ku shaqaynayaa heshiiska Oslo ayuu ku shaqaynaya. Marka inagu marna umaynaan dhowaan, safaaradna kamaynaan furan qaybtii ay, maxaan ku dhahdaa, ay Falastiiniyiintu yidhaahdeen waanu qaadanaynaa, dowladdeeda waanu ka dhisanaynaa.
Runtiina anugu maalin horan ka hadlay sheekada, waxa weeyaan waxaan sheegay hadalkaygii waa la jaray oo waa la kala jaray. Anigu waxaan soo deliishaday heshiiskii Sulxul Xudaybiya ayaa soo deliishaday, laakiin dad maxaan ku dhahdaa munaafiqiina ayaa waxay ka dhigeen hadalkaygii fawaylun lilmusalliin. Xataa hadalka Ilahay baa lagu samayn karaa, ma ogtahay, in bar la jaro oo haddii la yidhahdo imika fawaylun lilmusalliin oo la raacin waayo aladiina hum can salaatihim saahuun, haddii la raacin waayo waxa weeyaan dee hadalkii Ilahay baa been laga sheego. Waar salaada ba iska daaya, Ilahay wuxuu yidhi kuwa tukada halaag baa usugnaaday ayay noqonaysaa, soo mogi. Marka hadalkaygii aan idhi aan daliishaday Sulxul Xudaybiya ayaa daliilkii baa la jaray.
Muxuu ahaa hadalkaaga uga dhigna?
Ha, waxaan daliishaday in heshiiskan la geli karo oo nebigu oo heshiisku inuu dhinac u ciiri karo. Markay heshiis gelaysaan, cid aad gelaysaan, waliba cid gaala ah, in ay suuragal tahay in heshiiska lagaa badsado oo maxaan ku adiga lagugu ciiro in maxaan ku dhaha waa Sulxul Xudaybiya. Nebiga waxaa laga saxeexay alayhi salatu wasalaam inaanu sanadkan xajin, inuu soo xajaa buu doonayay mogta. Noqo baa lagu yidhi sanadkan, uu saxeexay. Waxaa laga saxeexay 10 sano wax colaadi inaad wax colaada nala gelin, wuu saxeexay. Waxaa laga saxeexay markii heshiiska la qorayey waxaa lagu qoray Maxamed rasuulullah, oo dee ah dhinacii heshiiska waxa u saxeexaya Maxamed baa u saxeexaya, soo maha? Marka Maxamed rasuulullah naga masax baa la yidhi. Maxamed rasuulullahna waxaynu ognahay inay tahay shahaadateynka oo ah rukniga ugu horreeya Islaamka inay tahay qayb ka mid ah.
Ashhadu an laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Marka Cali baa heshiiska qorayay, maogtay? Nebigu isagu waxba ma qori jirin, ummi buu ahaa isagu. Dabeedna Cali baa yidhi masixi maayo. Cali waa markii horreysay oo amarka nebiga diido, umalay maayo anu maan maqal markalu diiday. Nebiga gacantiisa ula tego masaxay Maxamed rasuulullah de. Waayo waxay ku yidhahaan gaaladii Quraysheed, haddaanu nebiga ku ogolay, rasuul ku ogol lahay, heshiis ba kulamaanaan galena, naga masaxa, ya official maaha bay ku yidhahdeen. Nebiga gacantiisa ula tego masaxay. Cumar bin Khadaab baa halkan u boodo, madaxu xanuunay oo yidhi wallahi inaanaan yeelayn, maantaasaa naloo bahdilaya, wallahi ina laa nardaa daniyata fi diinina. Ya halkan intuu booday iyo rag kale looma joojin. Marka waxa weeyaan heshiiska waa sidii baa lagu saxay. Marka waxa weya heshiiskaasi wuxuu ku tusayaa markaa in maxaan ku dhahaa innaga maanta miyaa laynagu yidhi calankeena laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, Maxamed rasuulullah ka masax miyaa laynagu yidhi? Ama laa ilaha, bal ka war haddii laynagu odhan lahaa ka masaxa, ya sawd qaar badan madaxu muu xanuuneen. Dee iminka innaga halkaa laynalama gaadhinba, halkaa innaga laynalama gaadhinba. Calankeena laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qorantay baa ka babanaya meesha. Ta kale taasaa markaa Maxamed rasuulullah baa loo masaxay ayaan markaa anigu yidhi heshiis gaalo lala gelayay ayaa Maxamed rasuulullah loo masaxay baan ku idhi. Marka waxaan doonaya inaan idhahdo annagu halkaa weli maanaan gaadhin, haddana Somaliland nahay, halkaa weli maanaan gaadhin. Ta labaad, maxaan ku dhahaa, waxa ugu weyn ay ku doodayeen, maxaan ku dhahaa, qolada xagga diinta kasoo eegeysa, waxa ugu weyn ay ku doodayeen waxa wey dad Falastiiniyiina oo mustadcafiina ayaa meesha ay ku dhibaan, Yuhuud oo gaala ahi ay ku dhibaan. Marka maxaa haddaad Somaliland tihiin u ictiraaftay bay nagu yidhahdeen. Taana waan ka jawaabay, waxaan kaga jawaabay labadii aayadood ayaan kaga jawaabay, way masaxeen. Waxa weeye labada aayadood waxay ahaayeen, maxaan ku dhahdaa, matalan aayaddii Ilaahay lahaa ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimi anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardullahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Iyo aayaddii kale ahayd wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimu ahluha. Waxa weeye labadaa aayadoodna waxay sheegayaan markii nebigu uu heshiiska Xudaybiya galayay inay mustadcafiini jirtay. Hadda ka warran siday isu shabahayaan, siday isu matalayaan, ka warran. Innagana maanta waxa ugu weyn laynagula doodaya waxa weeyaan, ya ee qolada xagga diinta ka soo eegeysa waxay leeyihin dad mustadcafiina meesha jooga ood ka hiiliseen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu markay heshiiskaa saxeexeen, dadkii mustadcafiinta ahaa ee Maka joogay miyay ka hiiliyeen ayaa isweydiin leh. Waayo labada aayadoodba waxay soo degeen qabla fatxi markay soo degeen. Midna waxay soo degtay qabla xagga heshiiskana, midna waxay soo degtay qabla alxudaybiya, midna bacda alxudaybiyay soo degtay. Ta qabla alxudaybiya soo degtay, intaan heshiiska Xudaybiya la saxiinta soo degtay, waxay inoo sheegaysaa inay mustadcafiini jireen. Ta dambe ee bacda alxudaybiya soo degtay oo ah ta lagu galay Maka lagu galay, wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi, ee Maka lagu furtay, taasina waxay inoo sheegaysaa dadka mustadcafiinta ah ee gaaladu meesha ku dhibayeen inay istaahileen, ay mudnaayeen in loo dagaalamo ayay inoo sheegaysaa. Marka dad mustadcafiina oo jooga Maka jooga oo lagu dhibaayo, Ayuu Nebigu heshiis ka saxay. Aayadda dambena inoo sheegaysa inay dadkaasi mudnaayeen in loo dagaalamo. Marka inagu haddaynu dad mustadcafiin oo Falastiiniin joogaan, ay joogaan Gaza, ay joogaan oo lagu dhibaataynayo, dee waxa weeyaan inooma diideyso.
Way marka hore Marka horeba, professore, waxaa la isweydiinayaa qadiyadda Falastiin oo ah qadiyad caalamiya oo adduunka o dhan dhex taala, oo Carabina 1 bilyan oo Carabina hareeraha ka xigaan Falastiin iyo Israa'iilba, maxaa loogu lamaaneynayaa aqoonsiga Somaliland iyo siiyeen iyo Israa'iil?
heshiiska inooma diideyso. Waa su-aal muhiima. Waxa weeyaan sabab loogu lamaaneeya ma jirto. Waa laba qadiyadood kala duwan, waa waxa weeyaan waa laba ummadoodoo kala duwan, waa laba taariikhoodoo kala duwan. Waxa weeyaan iskuba manihima, isku nature, isku dabeecadba maaha qadiyadda Falastiin iyo qadiyadda Somaliland. Laba dee isku dabeecada oo la isbarbar dhigi karaba
maahaba. Way waa mahadsan tahay. Dib baynu kusoo noqonaynaa bal heshiisyadii madaxweynuhu galay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaruhu heshiisyadii kala saxdeen. Dabcan iyadoo gaargaarna loo kulmay, waxaa kamid ahaa janankii ugu sarreeyey ciidanka difaaca ee Israa'iil iyo sidoo kale jananka Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Heshiisyay kala saxeexdeen amniga oo dhinacyo badan ku qotoma. Bal heshiiskaasi difaaca baddaa ka mid a, sidoo kalena sirdoonkii Somaliland iyo la tayeeyo iyo ciidamadii iyo ciidamada tayadoodii ayaa iyaguna kamid a. Wax badan baa soo gelayo dhinaca amniga. Somaliland siday uga faa'iideysan kartaa, maadaama ad og tahay tayada sirdoonkeenu siduu yahay, halkaana dee Musaad aada loo ammaano sirdoonka Israa'iil, dhinaca difaaca Israa'iil iyo ciidankana si wacan loo ammaano, dhinaca tiknolojiyadda oo isaguna heshiiska kamid ah in laga faa'iideysto oo hubkii oo kale ah, maxay ka faa'iidi kartaa dhammaan marka la isku soo wada duubo heshiiska difaaca?
Wallahi heshiiska difaaca iyo amnigu wuxuu ka mid yahay, maxaan ku dhaha, wax wada qabsiga iyo iskaashiga aynu samaysan inuu ka mid yahay, oo xagga dhaqaalahana qeyb weyn baa ah iyo caafimaadka iyo siduu ra-iisul wasaaruhuba sheegay. Laakiin amnigu waa kagu muhiimsan oo waxa weeyaan dee madiqadan aynu ku naallaa waa madiqad waxaa inagu xeeran khataro badan baa inagu xeeran ya. Marka maruu sheegayey isaguba waa ki yidhi iyagana khataro badan baa ku xeeran, annagana khataro badan baa nagu xeeran. Marka waanu share garaynaa buu yihi arrintaasna. Marka xagga amnigu waa priority, weliba marka dee laga hadlaayo, maxaan ku dhahay, iskaashigeena laga hadlaayo Israa'iil aan loo yeelanayno, priority buu noqonaya, qof waliba taa uu garanaya. Marka xagga badda waa waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan, waayo waxyaabaha ay Israa'iil danaynayso waxaa ka mid ah, iyo Maraykanku ay danaynayaan, waxaa ka mid ah mowqic halka aynu ku naallo istiraatiiji ahaan marka la eego geopoliticska, oo ah mowqic istiraatiijiya oo muhiima ayaa ka mid ah. Marka ciidamadeena badda iyo militarigeena kaleba runtii waxa weeyaan waxaa usoo kordhaya wax weyn baa usoo kordhaya haddii aynu magaranaysa uga faa'iidaysano sida ugu fiican. Waana filayaa inay sida ugu fiican aan uga faa'iidaysan doono.
Way marka la taagan yahay dhinaca badda iyo dabcan hawadaba dee, Soomaaliya waxay gacanta u gelisay Turkiga oo raadaar keenay magaalada Muqdisho. Heshiiskaas iyadoo oo dooneysa inay lacag ka qaado maraakiibta ka baxaya magaalada Berbera iyo kuwa soo gelayaba, haddii heshiiskaa si dhamaystiran lagu wareejiyey Israa'iil oo amniga iyo difaaca, wax ma ka qaban kartaa arrintaa?
Wallahi waxaan filayaa de waa la is yaqaanaa horta. Waxa wey Turkiga iyo Israa'iil way is yaqaaniin, xidhiidh fiican baana ka dhexeeya. Marka hadduu xaggaa Turkigu u batay, xaggeennana ay Israa'iil u badato, iyagu way yaqaanaan siday wada hadlayaan iyo sida ay u wada xidhiidhayaan. Marka dee Turkigu badahiisa, Israa'iil badaheeda ma galo. Ya carruur aan la ciyaarin baa jirta, soo ma maqan? Marka badaheeda ma gelayo isaga, waxa haad buu bixinaya marka. Waxoogaa goolaaftan meelaha waa la isaga ogol yahay inuu iska goolaaftamo oo laakiin wuu garanayaa, maxaan ku dhahdaa, in Israa'iil iyo Maraykan isku mid yihiin wuu og yahay. Marka kuma safaadi karo faylasha noocaasa.
Kuma degdegi karo.
Kuma safaadi karo. De waxa weeye waxaa Maraykan, Turkigu wuu is og yahay halkuu ka adduunka ka taagan yahay, wuu is og yahay. Super power maaha, even xataa regional powerna maaha. Marka waxa waa waddan yaroo imika soo kacay, waddan yaroo imika 10-ka 20-kii sane u dambeeyey ayuu, dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey buu madaxa la soo kacay. Marka Turkigu wax weyn maaha.
Waay, marka waa kuma dhiiran karaad leedahay oo?
May, waxa weeyaan wuu garanaya halkan super powerka baa maraya de.
Laakiin xaggaana soo China isagana qudhigiisu awood ka soo siin maayo oo awoodu iskaashan maayo.
Chinuhu Maraykanka kama hor iman karo. Maraykanka iyo Shiinuhu iyaga laftooda danaha ka dhexeeya ka weyn wax walba. Baac mushtariga ugu weyn adduunyada wuxuu ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinuhu ka dhexeeya. Labadoo dhaqaalena way isku xidhan yihiin. Marka Maraykanka iyo Shiinuhu tartan baa ka dhexeeya, laakiin ma doonayaan inay isku dhacaan. Waanay kala meereysanayaan inta kala meereysan karaan.
Way arrinta saldhigga military, in dad dhowaan waxaa jirta warbixin badan oo qortay in saldhig military ay u baahan tahay Israa'iil. Inta ugu badanna waa lagu doodaa. Somaliland horta ma siin kartaa saldhig military Israa'iil?
Inagu xor baynu nahay inaynu cidda doonno siinaba, ciddan doonana siin karnaa. Dawladdii aynu doonno, maxaa Israa'iil kaliya lagu soo koobaya? Dawlad alle dawladaynu doonno waynu siin karnaa.
Laakiin Laakiin Dadka qaar baa ku doodaya inay Yeman ka weerari karto Xuutiyiinta halkaa.
Saldhig military waa siin karnaa. Dagaalkiiba wuu dhamaaday. Dagaalkii Iiraan iyo udhexeeyey Maraykanka wuu dhamaaday. Macalkii Lubnaan baa la dhamaynaya imika. Marka Xuutiyiintuna dagaalkii weynaaba baanay gelinba, waabase mid kaloo imika gelayaan, mid kaloo imika gelayaanna ma jiro. Marka iyaga waxaa loogu talagalay haddii xaggan Baabulmandab haddii rabshada ka dhacaan ayaa loogu talagalay. Marka xagga Baabulmandab sheekadiina may soo dhaafinba, Hormus may soo dhaafin.
Laakiin Laakiin saldhigga Israa'iil ku yeelato Berbera, dabcan dee waad ogta, Carabun bay ishayaan oo mar walba isdilayaan. Hadday ka weerarto halka Somaliland, maxaa uga meel yaala? Ila dabcan iyadana madaafiicdii iyo waxyaabihii kale oo adiga ogda iminka Iiraan iyo dagaalka Israa'iil iyo Maraykan udhexeeya wuxuu galaaftay wadamo badan oo Khaliijka ah. Dabcan haddii halkan laga weerarana saameyn way keenaysaa. Maxaa Somaliland uga meel yaala? Maxay tallaabay qaadi lahayd?
Wallahi de waxaas o dhan way ku xisaabtamaysaa dawladdeenu, way ku xisaabtamaysaa Israa'iil lafteeda, way ku xisaabtamaysaa Maraykanka laftiisa oo danaynaya, maxaan ku dhahdaa, Berbere iyo areadaa danaynaya wuu ku xisaabtamaya, cid walba ku xisaabtamaya. Marka de waa su-aal waxaan filayaa aada military u ah intay tahay su-aal magaranaysaa siyaasadeed, intay military tahay baa ka badan. Marka aniga waxay la tahay in sidii looga gaashaaman karaba looga gaashaamanayo, laakiin ilama aha inaynu maxaan ku dhaha Yamantu inagu soo degdegayso. Inkastoo hadduu dagaalku ballaadho de adigu waxay kula tahay dagaal ka weyn baa dhacaya ka imika dhacay Hormus ka dhacay Khaliijka, ilaa Khaliijka o dhan la garaacay. Kaas bay Yamantu soo geli weyday. De kaa mid ka weyne hadduu dhaco, yes, waan kugu raacsanay, waa suuragal in inagana halkana uu soo gaadho.
Loo soo jeesto.
Laakiin u malayn maayo kaa mid ka weyn inuu dhacayo, waayo ma kula tahay Israa'iil imika haddii la heshiiyo, haddii imika la heshiiyo Maraykanka iyo ay heshiiyaan iyo Iran, haddii imika heshiiyaan, heshiisku dhoodhooya baa la leeyahay, hadday heshiiyaan, ma kula tahay Iran inay mar dambe garaaci doonto Israa'iil? Ma kula tahay inay Khaliijka garaaci doonto? Ma kula tahay inay drones dambe Iran tuuri doonto? Aniga waxay tahay Iran inay miirsan doonto imika wixii ka dambeeya, oo haddii heshiiskaa saxeexdo, ya waxa weyn laga saxeexayana waxa weeye inaanay nuclear yeelan karin weeyaan.
Marka su-aal kalean kaa weydiin doonaa arrinta Iran, wayna soo noqon doonaa iyadana. Gabagabadii haddaan halkaa kaa weydiiyo safarka madaxweynaha Israa'iil, imanka mawduuceedii saasuu kusoo dhamaaday, heshiiskii waa taa la dhamaystiray. Dabcan arrintii aqoonsigana madaxweyne wuxuu noqday dalkii koowaad ee aqoonsada, inkasta oo madaxweynuhu marar badan ku celceliyey isagoo xitaa Israa'iil jooga in adduunka oo dhan uu diray fariimo, dalka qura kasoo jawaabayna uu yahay Israa'iil. Maanta Somaliland dalkeebaad is leedahay ka labaad buu noqon karaa aqoonsi Somaliland siin kara ee diiradda la saari karaa?
Wallaahi Axmedow, in badan bay ku marmarsoodeen wadamo fara badan noqon mayno ka ugu horeeya. Wadamo badan baynu ictiraaf weydiisanay. Mid waliba wuxuu odhan jiray, qaar badan baa odhan jiray, anagu noqon mayno waddanka ugu horeeya, laakiin ka labaad ayaan noqon karnaa. Kuwii baa imika challenge ku yaallaa. Ethiopia kamid ah, Ethiopia kamid ah. Marka waxa wey kuwii baa waxa u yaalla imika.
Laakiin Etoobiya dee duruufo haysto, hadday aqoonsato Somaliland waxaa suuragala gobollo badanna in Soomaaliya aqoonsato oo gobol ahaan u aqoonsato dal ahaan. Taasi markaa saameyn miyaanay ku keenin?
Soomaaliya awood maxay aqoonsanaysaa Soomaaliya?
Way.
Ma Ethiopia faraha la geli kartaa Soomaaliya? Ethiopia faraha lama geli karto. Iska iyadii baa la ilaalinayaa. Imika qaar Gaaniis, ciidamo Gaana ah baa imika maalin dhowto ayaa shalay iyo mise daraad iyo ayaa tegayay. Marka meesha la ilaalinaya dee Ethiopia faraha lama gashan kartee, waxa weeya waxbana ma samayn karto. Umale ma xisaabta inay ku jiraan ba Soomaaliya xisaabta kuma jirto.
Soo timaa heshiiskii baddaba hor istaagtay bahalkii?
Heshiiskii badda.
Memorandumkii safgaradkii Muuse iyo dhex maray iyo Abiy Axmed.
Meelahaasu sidii oday geli ba ayuu carcararayay. Markaa dabeedna wuxuu lahaa waxa wax la yeelayaa, ii sheeg, Territorial integrity-ga Soomaaliya wax la yeelaya waxaas meelahaas ayuu runtii ka ooyayey sidii oday geli baay. Marka waxaa dhegeysanaya inta badan wadamada dictator ah, wadamada dictatorka ee aan dimuqraadiga ahayn ayaa inta badan dhegeysanayay, oo had iyo jeer iyaguna de wadamadooda u baqanaya ayaa dhegeysanayay, laakiin dowladaha xorta ahi waxba wax badan kama dhegeysan.
Way gabagabadii inagoo u geli doonaa bal arrinta hadda dagaalka bariga dhexe. Marka hore saameynteenu eegeynaa haddii la heshiiyo shidaalkii isaguna isbedel la filayo inuu hoos u dhaco dhinacii dhaqaalaha dalka. Waad ogtahay iminka dee taxadka xagga hoose yahay, hadhowna dhaqaalaha wax kaa weydiin doono. Maxaad is leedahay bal aqoonsigaa Somaliland heshay iyo arrintaa dhaqaalaha iyo heshiiskaasi muxuu soo kordhinaya way kula tahay?
Xagga dhaqaalaha Somaliland mise dhaqaalaha?
Xagga dhaqaalaha Somaliland. Maya, adigu siyaasad ahaan si guud ta dhaqaalaha markale nu gelin.
Heshiiska aynu gallay waxtarka uu u leeyahay Somaliland, taasi waxa weeyaan runtii, yani waxa weeyaan waa fursad aan la heli karin baan odhan karaa.
Absolutely.
Waayo waxa weeyaan Israa'iil oo ah waddan horumaray, wadamada horumaray bay ku jirtaa Israa'iil, iyo Somaliland oo ah waddan yar oo dagaal ka soo doogay oo, maxaan ku idhahdaa, burburay oo aan la ictiraafsanayn. Runtii siday isu qaadanayaan ba cajiiba, dhaqaalahooda si cajiiba isu qaadanayaan. Iyaga laftooda waxay u baahan yihiin meel dhaqaalahooda ay ku kala bixiyaan. Waxaa kalood ku xisaabtantaa inay doorkani tahay doorkii Africa. Doorkii Yurub waa kii dhammaaday dhaqaalaha way kobceen. Yurub waa tii kobcday, waxay kobcday Yurub qarnigii 20aad horraantiisii. Markii dambe waxay noqotay doorkii Asia ama Asia, qaaradda Asia, oo toddobaatanadii wixii ka dambeeyey Jaban ayaa ugu horreeyey oo horumarkii xagga bariga, horumarkii dhaqaaluhu xagga bariga iyo warshaduhu xagga bariga ugu soo kacay. Marka Jaban baa ugu horreysay toddobaatanadii, ha ka qabanin. Waxaa ku xigay wadamada kale ee Singapore, maxaan ku dhahdaa, South Korea, Taiwan tan lafteeda aan imika ka hadlaynay, maxaan ku dhahdaa, wadamadaas oo dhan, iyo China oo markii dambe isaguna wixii ka dambeeyey siddeetanadii iyo sagaashanadii runtii aada u kacay. Doorkani waa doorkii Africa. Marka Israa'iil taana way ogtay, Israa'iil waxay ogtay inuu doorkani yahay doorkii Africa. Marka xaggan Africa loo soo socdaa iminka. Maraykan iyo Shiinuhu halkay isku haystaan waa Africa, waayo waa doorkii Africa. Marka Africa iminka iyaduna qarniga 21aad ayay horumari doontaa iyaduna. Shaki kama jiro aniga dhaqaalayahan ahaan in Africa guud ahaan, Africa o dhan isku wada dar, inay qarniga 21aad iyaduna ay ka daba tegi doonto Asia iyo Yurub ay ka daba tegi doonto. Marka waqtigii baa taagan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Professor Cabdi Cali oo markaasi aanu bal falanqeyn iyo ku saabsan weydiinaynay iyo xaaladda markaa iyo sidoo kale socdaalkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey wadanka Israa'iil iyo qaabkii loo soo dhaweeyey.